Noqonayo ha u diyaar garoobo. Sidaa daraaddeed Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, mataqaanaa, xadiiska saxiixa, walaalkiin markaad aastaan few minute, macnaha wakhti yar macnaha suga, maxaa yeelay waa la weydiinayaa. Ilaahayna u barya subxaanahu wa tacaala inuu qowlka haabitka ku sugo. Allahuma habitu bilqowli Thaabit, Allahuma habitu bilqowli Thaabit, Allahuma habitu bilqowli Thaabit. Teeda kale, walaalayaal, ninkan nin dhalinyaro u ahaa, ganacsigu ku jiray, dadka moobilada hagaajiyu ahaa, dukaamuu alaab ka soo qaadanayay, dad buu alaabo ka hayey. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, familkiisii baan nahay, ninkii mataqaanaa uu alaab xaggiisa ka jirto oo uu ka soo qaaday hanala soo xidhiidho, waan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu isaga wax laga hayana ehelka ha loo soo celiyo, maxaa yeelay isaga hadda ma dhihi karo alaabtaa ninkaas iga haya iga soo qaada, alaabtaasaan hayaaye macnaha iga qaada ma dhihi karo. Qofkan haddii deen lagu leeyahay, Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalkiisa lama siinayo. Sidaa daraaddeed deynta waa xun wey, qofka ajrigiisa iyo xasanaadkiisa ayay reebtaa. Hadda kahor Nabi calay nin saxaabi ayaa wuxuu yidhi, bal hebel ka warrama, wuu dhintay, deen maa lagu leeyahay? Haa, anigu kuma tukanayo yidhi. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, ma anaa ka bixinay rasuulka Ilaahay? Markii buu ku tukaday. Markaa deynta waa wax inkaaran wey, ninka ganacsigu ku jiray, ganacsiga waa ogtahay, wax baa la kala qaadanaya, ama xaggiisa wax kaa maraya ama xaggaaga wax ka maraya. Sidaa daraaddeed ninkan ganacsaduu ahaa, ee bulshadu ku dhex jiray, suuq dhan buu mataqaanaayu ahaa, mataqaana injineer oo moobeelada sameeyo. Sheekhaas walaalka naga dukaankiisu ku horgadan jiray. Dee adigna waxaan kaa codsan inaad cafiso. Haddii dad uu kuu yimaado oo wax doonayo oo macnaa wax kulena, aad ehelka u soo sheegto, dad wax ka haya hadduu jirana mataqaana aad soo gudbiso. Marka walaalayaal, Ilaahay aan barina subxaana wa tacaala, walaalkana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa rawdatu min riyaad janna Allah ka dhigo. Ilaahay waalidkiisa mataqaanaa Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo, ehelkii qaraabadu ka tagana samir iimaan Ilaahay ka siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo.